الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. فقد قال الله تعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات. وقال تعالى في آية أخرى: قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون. Aayadaha ee Qur'aanka Kariimka ah, Alla subxaanahu wa tacaala wuxuu ku leeyahay: yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waaladiina uutuu lcilma darajaat. Dadka horta mu'miniinta ah dadka kale way ka sarreeyaan had iyo jeer. Kuwa cilmiga la siiyeyna dadkoo dhan ayaga oogu sarreeya. Markaas yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waaladiina uutuu lcilma darajaat. Kuwa cilmiga Ilaahay uu siiyey waxaa dadku ay dheer yihiin darajo ayay dheer yihiin. Aayadda kale Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: hal yastawi aladiina yaclamuuna waaladiina laa yaclamuun. War kuwa aqoonta leh iyo kuwa aqoonta aanan lahayn miyay siman yihiin? Su-aashu maxay noqonaysaa jawaabteeda? Maya, ma sina. Sidaad ma ogtihiin, ummadoo dhanna sidaasoo kale weeyaan. Marka waxaan u malaynayaa aayadaha waxaan u soo qaatay waxaa weeyaan ardayda hadda maanta halkan wada fadhido ee dhammaan dhigato madrasada Ixyaa Culuumuddiin, qolo walba galaas bay ka tirsan yihiin. Galaaskaa isaga ah arday badan baa fadhidaa, wiilal iyo gabdha intuu way fadhiyaan. Wa maca daalika maanta ardaydii oo dhan ma aha waxa wax la siinayo. Yaa wax la siinayaa? Kuwa cilmiga laha wax la siinaya. Maxaan ka wataa marka kuwa cilmiga leh? Oo waxaa laga yaabaa qofkan hal buunda keliya inuu kaaga qaatay kutubkaas. Buundada haddaad heli lahayd, adna kutub aad qaadan lahayd. Cilmi waa isku dhantihiin, soo maha? Laakiin maxay isdheertihiin? Dadaal. Sidaa darteeda waxaad arkaysaa taamkii hore ee taamtuu arday badan oo kor ahaan jirtay oo taamkan dhulka gashay baad arkaysaa. Kuwo badanoo waxaad arkaysaa markii hore salxadda hoose yaali jiray ee maanta hadda saqafka kore taagan baad arkaysaa. Maxaa yeelay dadaal baa. Maxaa yeelay yabluqu lmujtahidu almajda. Qofka mar hadduu dadaalo sharaf buu gaaraa. Sharafta maxaa ka mid ah marka? Yabluqu lmujtahidu almajda. Inakum tacrifuuna almajda, soo maa? Wa taquuluuna almajda, walaakin lays meesha ma u taallaba haddana aw sharaf. Maxaa kaa reebay ardayga qiimaha badan ee maanta qaadanayo kutubka kariimka ah ee laga keenay madiinatu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam jaa'isadan qaadanayo? Maxaa kaa reebay? Inaadan dadaal lahayn. Marka waxaa la doonayaa insha Allahu tacaala had iyo jeer inaad ku dadaashaan galaaska markaad fadhidaan. Macnaha qof waliba ilaa inagu ninba naftaa baa la yidhaahday, in qof waliba uu ku dadaalo sida asaga galaaska number one uu oogu noqon lahaa inuu ku dadaalo. Ardo iyo Ifraax inta hadal looga baahanya kaale. Marka waxaa la rabaa arday waliba inuu ku dadaalo sida uu u noqon lahaa galaaska qofka number one qaadanayo. Jecel keliya lama rabo marka, jecel oo waxaa la rabaa dadaal iyo shaqo ay la socoto.
Dadkan hadda maanta kutubada qaadanayo qiimaha badan, jaa'isadan qaadanayo, lacagta qaadanayo, dadka ayaga ah dadaal bay sameeyeen. Halka adiga kubad aad ka ciyaaraysay, ya Xasan Iimaan, maxaa kaa maqan? Kubad aad ka ciyaaraysay, muxuu ahaayey, gabdhaha, muxuu ahaayey, saaxiibayaalkaada aad iskala werwareegaysay, ya habartoo meel fadhida sheekadeeda iska dhegaysanaysay, odaygoo fadhi ku dirir ee agtiisa aad iska fadhiisanaysay, isagana muxuu samaynayay? Dadaal. Waxaan ogahay imtixaanka hadda markii la gelayay dad badan oo dadaal sameeyey baan ogahay, laakiin dadaalkaas dadaalku ma uusan ka horreynin. Dadaalka imtixaanka la sameeyey waxaa la rabay dadaal inuu ka horreeyo. Dad badan baa ducaysanayay, Qur'aan akrinayay, muxuu ahaay, salaatuleel tukanayay habeenkii oo dhan. Waxaan arkay canug baa meel agtayda salaatuleel ku tukaday, markaasaa inaan kiciyo oon guriga ku xareeyo ayaan damcay. Markaan kiciyey buu wuxuu yidhaahday, intaan ka geli doonaa aabbo, aabbo, intaan ka geli doonaa mayay wax taraysaa? Marka maxaa wanaagsan? Ilaan qalbiga waxaa kaga abuuran imtixaamka seed noqon doontaa. Allabari buu ku jiraa. Allabarigaas waxaa ka fiican, mataqaanaa, inaad marka hore dadaasho, allabari aad samayso, dadaal oo Ilaah wax ifahansiide, allaahuma dakirnii maa nasiitu, allaahuma dakirnii maa nasiitu wacallimnii maa jahiltu. Ku ducaysato ayadee, taasaa fiicnaan leeyahay. Laakiin cudur markuu imaado daawo waxba ma tartaa la yidhahda. Marka hore cudurka in laga gaashaanto ayaa fiican. Waxaa wanaagsaneed marka hore inaad dadaal soo samayso, imtixaanka waqtigiisa maba aadan dhibooteen, mana aadan murugteen. Su-aasha lagu dhigo markuu macallinka gacanta ka sii qaadayo, jawaabteedana horaad ka qori lahayd. Laakiin dhibku muxuu ku imaaday? Dhibku wuxuu ku imaaday inaan waxbaba la akrinayninba. Dhibku wuxuu ku imaaday waalidiinta inaayan danka lahayn ardayda. Waxaan arkay ninbaa, canug baa waalidkiisa wuxuu weydiistay toosh, markaasuu u diiday. Muxuu wax ku akhrisanayaa canugi? Faynuus isoo gad buu yidhaahday. Waree maalintii wax akhrisuu yidhaahday. Ninka isagee ma doonayaa ardaygaas inuu wax barto? Miyuu doonayaa? Maya, annaga inuu nagu dhibuu doonayaa bisa. Wixii dhib loogu talagalay oo meesha dhib loo keenay oo annaga in nagu dhibo loo keenayna, annaguna Ilaahay baan baryaynaa inuu Ilaahay si fudud nagu dhaafiyo. Laakiin qofka loo keenay inuu wax barto loo keenay, daacadna ay ka tahay, dadaalkana aan ka aragno, asagana waxaan Ilaahay ooga baryaynaa inuu Ilaahay wax fahansiiyo. Weli baryada annaga keligeenna mee, muslimiinta kale hataa waan la kaashanaynaa. Sida haddaba aad arkayseen Sheekh Saalax, khayr Allah siiye, 3 beri hadda ka hor baan la hadlay oon dhahay ujeeddadaasaan kaa rabaa, codsi baan wataa. Ma farxad buu farxay sheekha, waa la ogaa. Arrintaasoo kale ma anaaba heli karaa buu yidhaahday. Dadkaasoo kale ka dhex hadalkooda sharaf bay ii tahay buu yidhahday. Waad maqlaysay hadda warkiisa, aad iyo aad buu noogu riyaaqay, noogu yacni farxay. Haddii aan ahaan lahayn innaga macallimiinta ah iyo ardayda keliya haddaan ahaan lahayn, xitaa waxaa laga yaabaa farxadda maanta uu farxay inayan halka hadda ay gaartay ayan gaari lahayn. Laakiin wuu i weydiiyo, wuxuu yidhaahday, ardayda iyo macallimiinta miyaad tihiin? Maya ee waalidiintiina waa diyaar baan, hataa umulihii baa soo dadbaday ilmahooda. Markaasuu qoslay sheekha farxad, markaasuu yidhaahday, wallaahi meesha ayada muuqaal ahaan inaan ooga qayb galo ayaan jeclaan lahaa buu yidhahday. Waadna dadaasheen, dadaalkiina Allah idin miro dhaliyo. Marka dadaalka Allaha idinkugu miro dhaliyo markuu leeyahay waa duco, waa ducaa ulghaayb. Waatuu yidhaahday nabiga calayhi salaatu wasalaam, lama radiyoba soo ma Ilaahay wuu noo aqbalaya. Marka kaas waanu ducaynaynaa, kan waxbarashada lala rabo weeyaan. Wa maca daalika haddana muslimiinta kale oon malaynayno in ducadooda la aqbalayo yaan haddana u.